Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayay doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee cariga dalka South Africa. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdilaahi Yariisow.
Xafladan oo ahayd mid taageero lagu muujinayay madaxweynaha shacbiyadda badan ee la doortay Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalkani South Africa. Xafladan oo agaasinkeeda ay lahaayeen jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Western Cape. Goobta xafladan lagu qabtay oo ahayd mid aada u qurux badan, islamarkaana lagu xardhay halkudhigga madaxweynaha cusub ee la doortay ee ahaa danta dalka iyo dadka. Waxaana xafladan ahayd mid ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku nool hareeraha magaalada Cape Town ee dalkani South Africa. Dadka kasoo qaybgala ayaa kuwa inta badan ku labisnaa astaanta calankeena Soomaaliya iyo weliba fanaanado lagu buufiyey sawirada madaxweynaha. Waxaana kasoo qaybgalayaasha ay ahaayeen kuwo wejiyadooda laga dheehanaya farxad, waxaana qaarkood ay ku qeylinayeen ereygii caanbaxay ee ahaa Arfarmaajo iyo geeya. Intii ay socotay xafladan waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana inta badan khudbadahooda ay ka sinaayeen hambalyo ay u dirayaan madaxweynaha cusub ee la doortay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay goobta xafladda.
Xaqiiqan waxaan dhihi karnaa mujtamacan Soomaaliyeed ee muslimka ah, min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, ninkan aad aragteen sidaa weyn loogu riyaaqay ee reynreyn iyo sacab iyo laabsami iyo kalsooni lagu soo dhoweeyey, dabcan waa arrin samada laga aqbalay.
Guulayso, jiroo joog, waxa la shaqaynayana guulaysaan leenaha.
Sida aad la socotaan, xafladdan waxaa loo abaabulay in taageero loogu muujiyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kale in loogu mahadceliyo madaxweynihii xilka ka degay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, marka koowaad waxaan kuugu hambalyeynaynaa xilka aad qaaday ee ujeeddadiisa ay tahay inaad ugu adeegto dalka, danta iyo dadka. Marka labaad, waxaan xafladdan u qabannay duco iyo allabari ku saabsan in ummadda Soomaaliyeed dhibka Alla ka saaro, adna kugu garab galo xilka culus ee aad qaaday.
Hortayadu meel dheer bay gaartay, wiilasheedii baa la dhameeyey, ilmahayagii baa la dhameeyey. Runtii aad iyo aad baan aan uga xumay arrintaas. Waxaan kaloo rabaa inaan Farmaajo u mahad celiyo, aan u ducayno oo ilmadaas uu naga tiro baan Ilaahay ka rajeynaya.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca safaaradda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay South Africa. Madaxweynaha cusub in lala shaqeeyaa la rabaa. Sidii professorka u sheegay, haddii xaflad kaliya sheekadeenna ku ekaato, wax hergalaya ma jiraan.
Dalkayaga ninkii doonayayow inuu duudsiya rabow, annaku diidnayeegow. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soomaaliya isbeddelku ha noolaad, Soomaaliya ha noolaad, isbeddelkaa loo heliyo.
Farmaajo fiira dheerlaaw kana fogaw facaaga tuug. Farmaajo fiira dheerlaaw kana fogaw facaaga tuug.
Xafladan ayaa waxay ka mid noqonaysaa xaflado muddooyinkii dambe si isdaba joog ah ugu dhacayay daafaha dunida, islamarkaana taageero loogu muujinayay madaxweynaha la doortay ee shacabku ay taageersan yihiin, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka South Africa.